Habeenkan qiimaha iyo qaayaha badan ee sanad guurada Hiddasoor inaad nagala soo qayb qaadataan, inagoo barnaamijkan hadda si toosa u furan doona, islamarkaana barnaamijka waxaa igu weelisa oo ila daadihin doonta qaybta hore walaashay Aniise Xaaji. Haye Aniisa.
Thank you guys for joining us tonight to celebrate Hiddosoor's 1 year anniversary. Me and British will host the show. He will be speaking in Somali and I will be speaking in English. Thank you.
Aad bay u mahadsan tahay Aniisa. In qaybteennan koowaad waa qaybtaan ugu talagalnay ama aan u bixinay hibada fanka, oo aan ku soo dhoweyn doonno hobollo cod macaan oo soo baxaya oo heesa halka ka qaadi doona. Waayahay, hadda waxaan u yeerayaa fanaan fanka sanka u saaran markay guddigu go'aanka madambaysa ka gaaraan codkiisa halaasiga ah. Ila soo dhoweeya Saabir Yare oo caawa lagu bilaabi doono. Sacabku waa xaggiina.
Jacayl ixtiraam lusha malaha ebartaa karo adoo qaladkaad gasha ilowsha ku sheegaya umuuji dulqaadira inta adi ku samraa. Jacayl ixtiraam lusha malaha ebartaa karo adoo qaladkaad gasha ilowsha ku sheegaya umuuji dulqaadira inta adi ku samraa. Qalbiga iridii furnayd adigay ku gaarahay, haddeer waan awdayo inaad u qalmayn halka akhbaarta waan helay, Allah mahadalaha ilduufku marbuu ahaa. Qalbiga iridii furnayd adigay ku gaarahay, haddeer waan awdayo inaad u qalmayn halka akhbaarta waan helay, Allah mahadalaha ilduufku marbuu ahaa. Anoo adi uun ku jecel, qalbiga adigoo ku weyn ayaan amrayaa naftan inay ku ilowda ee axsaan ana ii samee idhaa furdo idhaa. Anoo adi uun ku jecel, qalbiga adi uun ku weyn ayaan amrayaa naftan inay ku ilowda ee axsaan ana ii samee idhaa furdo idhaa. Jacayl ismaqal lahay malaha anfacaalume adoo qool adag lahayn intaan ku ooyila naftayda addoomila adkayso kashaanira. Jacayl ismaqal lahay malaha anfacaalume adoo qool adag lahayn intaan ku ooyila naftayda addoomila adkayso kashaanira. Indhahu ilintii badnayd dibaddaw ma soo quban, uurkay ku shubeen biyaha markay ku urursameen awoodi ka beeranta itaalka isiisay indhahay kala furteen. Indhahu ilintii badnayd dibaddaw ma soo quban, uurkay ku shubeen biyaha markay ku urursameen awoodi ka beeranta itaalka isiisay indhahay kala furteen. Anoo adi uun ku jecel, qalbiga adigoo ku weyn ayaan amrayaa naftan inay ku.
Jecel qalbiga adigoo ku weyn ayaan amrayaa naftan inay ku ilowda ixsaan ani ii samee idhaa furado idhaa.
Maasha Allah, aniga jacaylkayga horaan soo xasuusta, aad baan ula dhacay heestiisa. Wuu cod macaan yahay wallaahi, laysma hagrado. Teen baad leedahay, maasha Allah. Codka iyo muusiga iyo waxa dhan waa isla siman yihiin. Good job.
Marka hore aad iyo aad baan u salaamaya dadka kasoo qayb galay, aad baad mahadsantihiin. Marka xiga Saabir, waxaan islaamay Guulatin baa heesaya, macnaa codku markuu bilaabmay. Saaxiib, aad iyo aad baad cod macaan tahay dhinaca teembada, si aad u raacayso toonka waxba lagama qaban karo. Marka number 10 baan ku siinay oo ah nambarka ugu badan. Soo dhawow. Waxaan filayaa fanaan horaad ahayd baa weyn laga daba tegay adiga. Thank you, soo dhawow.
Saabir, aniga weliba codka iyo actionka iyo waxaa usii dheer sidii Michael Jackson oo xataa geesgees ugu soconaya, miila aragteen? Yes, you are number 10. Nobody can stop you baan ku iri.
Fanaanad iyadana tartanka ku jirta oo qaali ah ayaan u yeerayaa. Sacabku waa xaggiinna. Sagal ha layla soo dhoweeyo.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaanuba jaray xiriirka. Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaanuba jaray xiriirka. Agtada anoo anigoo u xiisay intan
Maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay. Sagal Yarey waa fanaanad caana. Waan ku qaadanay, waxayna naga mudan tahay dee lambarkaan iska siinay maahane. Waa fanaanad qaran, fanaanad qaran oo qiimo badan weeyaan. Maasha Allah, keep going, ya, keep going.
Aad iyo aad Sagal, soo dhawow. Dabcan waxay qaaday heestii Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geeyo. Heestan waxay ahayd Xujada Timid Baan Ku Diiday, oo hees waxay ahayd aan usoo taagnay qisadeeda sanadkii 2015-kii, markaanu ahayn Xidigaha Geeska. Dabcan Hodanna waa naga tirsanayd. Waa xasuuso hore inaan soo fiqin. Sagal dib baynu u celisay Hodanay. Aad iyo aad Alla Ilahay caawiya diyaaradnoo jiray ilaa Hargeysa. Soo dhawow Sagal. Sidoo kale waa jilaa. Dabcan fanaanad keliya ma aha, waa jilaa oo riwaayadaha ay matashaa, waana ku daawan doontaan riwaayadda soo socota. Abti, soo dhawow. Adigu nambar nagama mudnid, waad guulaysatay.
Sagal caaw waxay ku matalaysaa inay tahay gabadhayda, which is she's already my daughter anyway. Sagal Hidasoor waxay la soo bilowday, I think this is the third time or the fourth time. From the beginning up to the maanta heerka aad joogto, you are 100% fanaanad jilaa, masha Allah.
Fanaanka kale ee aan u yeerayo een hortiina keeni doono ee aan dhahay hibada fanka waa Bakari.
Gabigaaga beenta gacal u soo mudaye oga gartaye garaadkaage waa ka calool gooste. Gabigaaga beenta gacal u soo mudaye oga gartaye garaadkaage waa ka calool gooste. Godkii aad soo qodayaad gashee, maxaad ka gaari kartaa? Godkii aad soo qodayaad gashee, maxaad ka gaari kartaa? Gartayda Allah ii gooye, mid iigu gudboon go'aanaan kaa soo gaare.
Goska adaa ka qoslaayaye, galan ma ii galine oga. Goska adaa ka qoslaayaye, galad ma ii galine oga. Garteeda Allah ii gooye, mid iigu gudboon go'aanaan kaa soo gaare gaare. Garteeda Allah ii gooye, mid iigu gudboon go'aanaan kaa soo gaare gaare. I stop loving you. I stop. I stop loving you. I stop. I stop loving you. I stop. I stop loving you. I stop.
Haddaan qaldanahay waa idi qaban kartaan. Wax number ah uu igaga baahan yahay ma jirto. Waa fanaan buuxa wiilkan, especially ku heesaya afka Ingiriiska oo annaga naga maqnayd haddaanu dee fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid nahay. Marka dee walaalkay, mar labaad nice to meet you, horena u socon ku leeyahay. It's not the chachantin maaha.
Aad iyo aad Hodan horta waa fanaan buuxa. Bakaar, soo dhawow. Adigu anagaba nala heesi. Dabcan may ahay inaan halkan ku keenaba marka hore. Fanaan buuxaa tahay, soo dhawow saaxiib. Hore unoo soco. Dee anagaad naga mid tahay kolka waa inaad anaga stageka nala soo korto.
Qaybahaan u baahannahay buu noo hayaa.
Qaybaan u baahna aad iyo aad. Soo dhawow saaxiib, waad guulaysatay.
War maa gelay noqohaahe Bakaro, waa noo gambati kowdheh. Fanaan buuxaad tahay, waxaad ku xukuman tahay annaga inaad caawa noo haysto kow, annagaad naga tirsantay wixii caawa ka bilaabd. Fanaan buuxaad tahay.
Waayahay, Kow ayaad ila soo dhawaynaysaan oo isagu bilaa muusig ku heesaya. Kow, adiga ayaan ku sugayaa.
Waxaan inii qaaday hees uu leeyahay Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac. Sidaya. Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, mar kastaba imaaweel. Waxa maanka iga buuxa, maskaxdayda miranaya, mahadhada jacaylka. Maad maalma ila joogtid, midhahayga la xadraysid, ha noqdaan macaaneese. Markaan marayo aagiina, meeshii aad ku noolayde, mudh bangalaane. Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, mar kastaba imaaw. Markaan marayo aagiina, meeshii aad ku noolayde, mudh bangalaane.
Maasha Allah, waa tiimkii Hidasoor. Wiilkan wuxuu yidhi anigu wax la yidhaahda muusig badooni mayo, codkaygaan ku ahay 100%. And you know, you got it from me. Sometimes nature is good. So waxaan ku idhi hooy macaan, hore u soco.
Aad iyo aad Keyo saaxiib u mahadsan tahay. Heestan dabcan waxaan ku xasuusanaa walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waqtigaana Xamar joognay aniga isagu way ficnaan lahayd iyadoo muusigeed inaan ku siiyo oo waan hayay muusiga, inkastoo anigu laftigeyga aanan duubin. Next time baan iyadoo duubana diskeeni doona insha Allah, ama uu muusig ku qaadayo. Saaxiib, soo dhawow. Sidoo kale waa ciyaartoy inkan halkaasna ka mid baanu nahay. Waa xulkii wuxuu matelay Buuhoodle soo maha Kayo, haddaan qaldanayn. Aad iyo aad anigu waxa waad gudubtaan kulahay saaxiib. Thank you.
Ka hadal malakee, waa nin cod macaan oo ishuba, ninka halkaa iskeenay oo codkiisa la yimid, maasha Allah. Waxaan ku leenahay haddaan nahay garsooriinta Hidisoor, waad guulaysatee,